Dabeedna risaashay iyagaa risaasha Hargeysa loogu riyey, taasina waa been.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna la hadlay shacabka Burco ee muujiyey cududda.
Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa sida uu horumarka uga shaqeeyo Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa sida uu adkeeyey difaaca qaranka. Waxaynu ku dooranaynaa inaynu caalamka ka dhex noqonnay. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku dooranno madaxweynuhu wuxuuna taray, wuxuu waddanka u qabtay, meel fogna loo gaarsiiyo caalamka doorta Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye.
Taas ayaa qarannimadayda, madax bannaanida iyo in hubanti Somaliland noqoto lagu aamini karaa. Taa ayaan idinkula dardaarmaya. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin inaad Kulmiye u codaysaan? Waxaynu sugnaa waa maalintii sanaaduuqda loo dareerayey reer Somaliland ee casriga ah, xisbiga Kulmiye, siiba bariga Burco oo calamo badan aanay garanayn baryahan lagu waalay, way garanayaan xisbigii ay lahaayeen, ay soo aasaasteen, ee jariidada ahaa, ee wax soo qabtay. Waxaan jirin wax jira laguma beddesho. Codka ku hubsada, codka ku hubsada. Waxaa ku hubsataan madaxweynihii oo lambar 2-ga ah. Waxaa ku hubsataan xisbigii oo lambar 10 ah.
Doorashaynu u jeednaa, doorashada xisbigaa la siinayaa. Baaweynta Kulmiye haddaad tihiin, siyaasadda asalkeedu waa dulqaad, haddana dulqaad baanu idinku hogaaminaynaa. Waxaa la isku haya siyaasaddii waxwaa mabaadii aasaasi ah, oo waxaa ka mida inay Somaliland jirto, oo waxaa ka mida in Somaliland la ictiraafo, oo waxaa ka mida Somaliland inay aqoonsi hesho, oo waxaa ka mida inaynu caalamka ka mid noqonno. Xeerka iyo dastuurka qarankaa qoraya in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaqna u leeyahay in la doorto. Kulmiye wuxuu maanta idin soo hordhigayaa oo uu haddana barnaamijkiisa cusub ee 5ta sannadood oo soo socda halkan idinku soo hordhigay oo qoraal idinku keenay inuu samaynayo horumar waxbarasho, arrimaha bulshada oo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha inuu samaynayo. Isku haysanaa Waddani oo ay imika qorayaan in la yidhaahdaan kambaniyadii shidaalka qorayay yaan la soo saarin intuu xisbiga Kulmiye joogo. Maaha xusbi xusbi cambaaraynaya, maaha Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku gafayno, maaha Cabdiraxmaan oo aanu ka been sheegayno. Cabdiraxmaan khaainnimada uu Siilaanyo ku tilmaamayo waxa weeye inuu Siilaanyo DP World keenay, in heshiis lala galay, dekedan iminka 2 kilomitiro dhowdhow inay marayso. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu SNM guusheedii iyo halgankeedii iyo aabaheedii ahaa oo muddadii ugu dheerayd uu soo hogaaminayey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo diblomaasi khaa'ina oo aan ummadda Soomaaliyeed maalinna u nixin, oo markii la halgamaya Mooska joogay ayuu isaguna doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo. Labadaasi miyay isma yihiin?
Burco maanta waxay kusoo gabagabaysay Kulmiye fariin waafi ah oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Cabsaar Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.